Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yurub, haddaynu Yurub ka yara hadalno, Yurub horta waxa weeyaan maanta Yurubkan isu tegay waxa weeyaan European Union. European Union maanta wuxuu ka taagan yahay 28 dowladood, laakiin asli ahaan haddaynu Yurub oo dhan isu wada geyno waxay noqonaysaa 44 dowladood. Okay, 28-ka dowladood horta kow dadka degan waxay gaadhayaan wax 450 milyan muxuu ka badan. Haddii dowladaha kale 44-ka la gaadhsiiyena, wax 700 ilaa 800 oo milyan oo qof ayay gaadhayaan, yani wax ku dhow waa bilyan qof ku dhow ay yihiin. Horta dowladdan kelmad aad u caana oo laga garanayo wasiirka ra'iisul wasaaraadii berigii hore joogi jiray Ingiriiska oo waqtigii dagaalkii labaad joogay, oo markuu dagaalkii dhammaaday yidhaahday kelmad aad iyo aad u muhiimsan oo aynu doonayno inaku haddaynu Soomaalinahay inaynu si fiican taa u fahamno. Waxa weeyaan, waxa waajib ku ah Yurub inay isu tagaan. Waxa waajib ku ah inay isu tagaan. Maxaa ka imanaya waajibka markay isu tagaan? Markay isu tagaan waxay noqonaysaa inay ammaan helaan, inay salaam helaan, inay walaaltinimo helaan oo aanay dagaalo kale aanay ka dhalan sidii dagaalkii koowaad iyo dagaalkan labaad aynu imika ka baxnay. Laba, inay muxuu ahaa ay dhinacan iqtisaadka iyo muxuu ahaa baayac mushtariga iyo tijaariga iyo nolosha inay aad iyo aad u wanaagsanaadaan. Saddex, inay noqdaan dowlad xoog weyn oo iska daaficaysa oo kasoo horjeeda Maraykan iyo muxuu ahaa Itixaad Sovieti haddii la oran jiray, maantana Maraykan iyo Ruushka iyo China haddaynu soo horqaadno. Marka saasay wax u qabsan lahaayeenoo 70 sannadood baa soo dhaafay. Maanta 28 dowladoodba ayaa itixaadka ku jira, isu tegista ku jira. Oo maanta dagaalkii lagu furay Ukraine lagu furay, waa adigaa arka xaalka ay ka taagan yihiin, inay wax badan ay u qaban kari waayeen. Waayo leanna maanta wax badan oo cilalo badan baa weli oo ku jira iyakoo 28-ka ay yihiin. Marka hadday isu tegi lahaayeen, dee mar hore ayay si xooga ayay hor istaagi lahaayeen Ruushka, si xooga u istaagi lahaayeen, hor istaagi lahaayeen Maraykanka iyo Chinaha. Haddaynu u nimaadno cumlada ay leeyihiin iyo lacagta ay isticmaalaan, waa lacagta labaad ee caalamka. Si aad u aragtid inay arrintoodu inay xoog tahay, maaha wax yaro oo simple ah. Waa lacagta labaad ee dolarka ku xigta. 20% bay dadku ku isticmaalaan ayay ku leedahay lacagaha lagu isticmaalo caalamka. Marka ta labaad weeyaan. Suuq weyn weeyaan oo businessku si fiican si fiican ugu shaqeeyo oo si fiican faa'iido looga soo dhex saaro. Naatijkeedu maxalligo waxay dhaqaale ay samaysato sanadkii ay kusoo baxaa wax dhaafaya 18 bilyan oo dollar ayay samaysaa. Marka iyadoo waxaasoo xooga ayay qabto, laakiin mushkilada ayay qabtaa. Mushkilada ay qabto waxa weeyaan maanta tafaruqa ay ku jirto 44 dowlad maa 28 weeyaan. 28-kiina laftigeedii mashaakil baa ku jira. Marka si fiican way isu daafici kari weyday, muxuu ahaa, Ruushka. Laba, Maraykanka waa kan bar Trump bay yimaadey, laftigeedii way si fiican way isu daafici kari weyday wixii ayaa uu ku xidhay businesska maanta. Labana, dhaqaalihii ahaa maxaa loo jeeda, energydii ka shaqaysiinaysay, daaqadii ka shaqaysiinaysay businesska iyo nolosha ma hayaan. Marka marna Ruushkay ka doontaan, marna Azerbaijan bay ka doontaan, marna waxay ka doontaan Khaliijka. Markay mashaakil dadkaasna la qabaana de waa mushkilad weyn. Laakiin hadday isu tegi lahaayeen, kow waxay nagu bilaabi lahaayeen waa dadkiina gumaysan jiray. Africa oo dhan bay gacanta ku hayeen, Sharq al Awsat oo dhan bay muxuu ahaa ay gacanta ku hayeen. Hadday isku soo noqdaan, taasoo kale wayna haysaa, way nagu dhici doontaa. Maanta dhinac ahaan, guud ahaan iyo bal siyaasad ahaan gacanta way nagu hayaan iyaga iyo Maraykan, laakiin Maraykan baa u badan. Ruushkiina waa kuwa soo dhex galay, muxuu ahaa, Chinihiina waa kuwa soo dhex galay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inay markaa ay uu ninkani sheegayo, muxuu ahaa, Churchill uu leeyahay khasab waa inay isugu tagaan, haddii kale way baaba'ayaan, haddii kale way balanbalayaan, haddii kale dagaal ba ka dhexdooda ka dhiganaya, inakay dagaal inagu sameeyaan, inakayna balanbaliyaan. Maanta hadday 450 yihiin, hadday hoob dagaal inoo soo dirayaan inayna la dagaalmadaan, 2 milyan iyo 3 milyan oo ciidamo inoo soo diri karaan. Inagu imisaanu diri karnaa? Gebigeenu dhan ba haddaynu isu tirino, mid kastaba halkan in yar marba sheeganayo oo dhowr milyan mid kastaba sheeganayo, muxuu kasoo dhex saari karaa? Markaynu caruurtii iyo dumarkii iyo dadkii waaweynaayo ka saarno, maxaa soo hadhaya? Walaalayaal, dadkoo dhan way isu tegayaan, inakuna waynu kala sii daadanaynaa. Muxuu ahaa, dowladaha inoo dhow waa kaa dowlad weyne Etoobiya joogta, 130 milyan baa jooga. Ayaa haddii noo soo diro 2 milyan, maxaynu hubkebeen ku isticmaali karnaa? Maxaynu iska daafici karnaa? Imse xabadood baynu haynaa? Waa waxba. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu diinteenna ku noqono.
Waxaynu u baahannahay inaynu taariikhdeena islaamiga ku noqono. Waxaynu u baahannahay inaynu garanno inaynu ummad qura inaynu nahay, ummad Soomaaliyeed inaynu nahay, iyo aynu ka tirsannahay ummad weyn oo taariikh weynna leh, oo taariikhdaa qura aynu leenahay ay tahay ummat alislaam ayaynu nahay. Waxayna laga dagaalmanayaa waa taariikhdeena islaamiga ah, maha taariikh kale. Ilaahay khayr hayn siiyo. Aynu ku noqono taariikhdeena islaamiga ah, aynu ku noqono diinteena islaamiga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.